Remember, oh remember, ah, remember, oh remember, ah, remember, oh remember.
Soomaali ayaga dhan fara iska haayaan. Inaad iska gaabsatid, Caliyow, iska aamusto. Maanta adi baa lagu hadal hayaa, maanta waa fashilmatay, banaankaa la keenay beentaada. Haddaad iska aamusi lahayd, afkaaga iska qabsan lahayd, yaa ku keeni lahaa? No one, qofna kuma keeneen.
Qaadana sababtoo marka ugu horey ay imaada xero lo, waxay la yaabaneed lo'da oo massage loo sameynayo ama lo'da loo luqluqaayo ama lo'da caanaha rabadka la ah. Macnaha waxay ahayd qof oo aad oo aad oo macnaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalintaada taana muuqaalka daawo doonto. Si aan ula socota updatekeena, subscribe sidaas, sidoo kale muuqaalkan like garee, like tacliida waa ka dhimanaa. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, marba haddii aad Soomaali ka dhalatay, weligaa isku dayin inaad been sheegto, waa lagu keenayaa le. Xitaa haddii weligaa aadan social media ku jiri jirin oo yacni maalintaasi social media ee fast kuugu heyd, xataa waa lagu keenayaa. Dad baa wajiro faar ka shaqeeyo. Haddaba ninkii loo magacaabay Cali ee xoolodhaqatada ahaa, misna ku noolaa dalkaasi Sweden, oo hablaha badan isku keenaya oo la hablo baalan ugu jiro, u ballan qaadaya gabadhii isaga uu ku qano inuu sii doono 200 oo neef oo lo ah, misna hablihii qaab u kala xusho weysanaa. Muuqaalada waa daawatay, waa kasoo hadlee. Ayaa haddaba waxaa la keenay ninkii xaaskiisa. Xaas ayuu leeyahay ninka.
Sida laaga roob helay, cusubkii ka laga ciiray, lala raacay indhaha.
Waa nin caruur loo haayo, waa nin reer leh, waxaanoo dhanna beenay ka haysta, magacuu ku raadinayo. Caliyow, maanta adiga aan garbaashkiina banaanku yaala, maanta waa in lagu garbaasha. Caliyow, beenaa sheegtay, magac baa waxaa ku raadisay sharafta dumarka. Dumarkii Soomaaliyeed baa waxaa ka dhigtay kuwo saf saf u galaya hal nin. Micnaha adduunka nilaama ka dhacday. Hablihii uu lahaa anay doonayaanoo diyaarada igu imaadeenoo safaray soo galeenoo anay jecel yihiin, hablihii lacag buu siiyey. Meesha filim baa ka socday. Adiga waxaa dhaho ma garanayo, filim waay filim.
Gabdho, soo dhawaada. Marka hore aad umasantiin maadaama oo waqtiina qaali soo geliseen. Run ahaantii waqti badan idin sugaayay. Maantana waxaan rajeynaa in calafka aan heli doono. Meeshan waa maanta ugu horeysa imaadiin, waa maanta hore aan is aragnay. Waan is baran doonaa, waqti badan is qaadan doonaa. Maantana waxaan ku fikiray inaad meeshan waqti ku qaadatiin, feel free, wax kastaa fiirin kartiin. So haddii su'aal qabtiin waa i weydiin kartiin. Wow, run ahaantii gabdhaha waa la kulmay, shanta gabdhood waa la kulmay oo waqti dheer aan sii qaadan doono. Waxaan ula kulmay meeshan aan kala baro. Haddaan fiiriyo Fatxa.
Ila wax kaloo dhan ma garanaye, meesha filim baa ka socday. Waa tana xaaskiisa. Ilaahay iminka way isqabaan. Magaceeda waxaa lagugu sheegay Faaduma lagu sheegay, laakiin I'm not sure, ma hubi in magaceeda Faadumo ay tahay.
Remember, oh remember, ah, remember, oh remember, ah, remember, oh remember. Soo xasuuso sam, remember.
Remember meesha u socotid, remember, remember meesha ka timid, remember one love Somali kulligeen waxanahay.
Balse mid aan idin xaqiijinayo waxay tahay in ninka uu leeyahay reer, in ninka caruur loo haayo, in ninka uu ka tegay xaaskiisa waa hore ugu dambeysay. Caliyo, markada garbaash u diyaar garow. Waa adiga hablo inta lacag soo sii dhahay caanbixiye, xaaskaa intay ku dambeysay? Xaaskaaga goormay kugu war dambeysay? Waxaa uu leeyahay ninka xaaskii wuu nacay, uu ka tegay, duurkiisoo galay, xoolo iska noqday, magac buu raadiyey. Waa adiga gabdhaha sharaftooda ku dheelaya oo safaf gelinaye, adigoo le waxaa iska dhigtiin kuwa aan doonaye. Horta xaaskaaga aawe? Xaaskii aa qabto caruurta ku heysay intii ku dambeysay? Caliyo, inaan ku garbaasho xaqa u leeyahay, waa ku garbaashi karaa, because waxaan haystaa waddo aan kugu garbaashi karo. Nin dhanoo xaas leh, caruur leh, inuu magac raadiyo, weliba magacaa kale magac waa raadi kartaa, laakiin way fiican ayaa ku raadi kartaa. Inaad inta gabdho Soomaaliyeed lacag soo siisid aad dhahdid kaalee safaf iyo gala iska dhiga kuwaan i doonayo, kow waxaa dishay magacii gabdhaha Soomaaliyeed. Bal muuqaalkan fiiri, gabdhaha sida leen ugu jiraan.
Waa arki doona soo noqoto.
Fiiri lo'da, ma jeedaa rabada hore ku yaala cunta siina, cunta aad u jecelina jira. Marka lo'da safay ku jiraan, intay soo galaan caanaha automatic loo miiraa. Wow, Asia.
Laakiin gabdhaha dhan wax badan ay dheertahay Aasiya. Run ahaantii meesha aad ay u heshay meesha, run ahaantii mafahantii Aasiya aad ay u heshay. Mar hore markaan akhrinayo waqti isoo dirtay CV, markaan akhrinayo waxaa ku qornay inay ayada kasoo shaqaysay mar hore meel xero loo ay qabaan ay qabto hadda ay qabtada. Run ahaantii ani Aasiya waxyaalo badan oo waxaan haysanaa oo isku mid aan ka nahay jiro. I like it, Aasiya si u dhaqmaysa.
Waxaa dhihi karaa markada kow, magacii gabdhaha Soomaaliyeed aad dishay oo aad dhulka la gashay. Gabdhahaas niman baa beri guursan doono, ya gabdhahaas way guursan doonaan. Yaaroo markada gabar kamida gabdhihii ada leenka kuu soo galo, isbahdilo, diyaarad soo raacdo, dalkaas kugu yimaado. Midda kale waa beenba, diyaaradii waxaa been waa. Gabdhaha all of them waxay ku nool yihiin Sweden. Adi meesha waxaa ka socday film jiliin ah oo atooro ka yahay yarkan Cali lagu magacaabo, atiriishooyin badan oo lahay filimka. Just filimka wuxuu ugu duwan yahay filmaantii kale, atiriishooyinkiisaa badnaa, atiriishooyin badan oo filimka lahaa, taa unbuu kaga duwanaa. Marka meesha filim baa ka socday, anaga been baa lanoo sheegayay. Ninka xaas buu leeyahay, ceebna maa ninka rag inuu xaas lahaado, afar ayaa u banaan, haddii xaaskaas laga jaro saddex kaloo guursan karaa. Laakiin midda laisku haysta ayaa ah inuu been sheegayay, inuu magaca gabdhaha Soomaaliyeed uu dilayay, in xaaskiisina oo mar hore kasoo tegaba.
Sida laaga roob helay cusubkii ka laga
Remember, oh remember, ah, remember, oh remember, ah, remember, oh remember. Soo xasuuso sam, remember.
Remember meesha u socotid, remember, remember meesha ka timid, remember. One love Somali, kulligeen waxanahay isku meel.
Oh remember, ah, remember, oh remember.
Midda kale, xoolahan uu leeyahay anaa iskale asi ma lahan. Waxaa la sheegay in xoolaha oo dad kale ay leeyihiin oo ka codsaday inuu muuqaalo uu ka qabsado.
Kadib markii uu jiray filan cajiib ahaa, laakiin hadda comeback iyo soo laabasho ayaa lagu sameeyey markii dhammaadka qaybtii koowaad la kashifay inuu xasla yahay.
Xariif waa ninkaan xariif. Laakiin Cali, midaa ilowday, midaad ilowday waxay tahay inaad ka dhalato Soomaali oo lagu keenayo. Qof kasta oo maanta isku dayo inuu been sheego social media waa uu la keenaya. Even haddii aad tahay xataa qof aan waqtiyadii hore social media aan ku jiri jirin oo markaasi ku cusbaa, laastiga waa uu lagu keenaya. Qof baa jiro fara ka haya. Soomaali ayaga dhan faray iska hayaan. Inaad iska gaabsatid, Caliyo, iska aamusto. Maanta adi baa lagu hadalhayaa, maanta waa fashilmatay, banaankaa la keenay beentaada. Haddaad iska aamusi lahayd, afkaaga iska qabsan lahayd, yaa ku keeni lahaa? No one, qofna kuma keeneen. Marka anigu yaawe ku yaaba fadhiyaaye, bal waxaa ka dhihi lahaydeen yarkaa Cali lagu magacaabo, fikirkiina commentiga.